Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa Nuxurka Wararka. Qodobada wararkeenna xilligan waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Farmaajo oo wada abaabul ciidan iyo dagaal ka dhan ah Ra-iisul Wasaare Rooble, xilli saacadihii la soo dhaafay uu xoogeystay khilaafka labada mas-uul. Xog ku saabsan ayaad warkeena ku daaban doontaan. Guddigii loo saaray inay baaraan dhulboobka lagu eedeeyey Ra-iisul Wasaare Rooble oo go'aan culus soo saaray. Haddaba go'aanka ay soo saareen muxuu yahay? Warkeenna ayaan idinkugu hayaa. Qodobada kale ee wararkeenna ku jira waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo qorsheynaysa in sanadka cusub ay isbeddel ballaaran ku samayso u qaybsamayaasha safaarad kasta oo Soomaaliya ay ku leedahay waddamada caalamka, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Boosaaso oo maalmihii la soo dhaafay lagu dagaalamay. Waxaan eegi doonnaa saamaynta uu reebay dagaalkaasi. Qodobadaasi oo dhan ayaan ku faahfaahin doonnaa wararkeenna. Fadlan daawade, haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar YouTube-keena Nuxurka Wararka. Sidoo kale like saar muuqaalka si uu dad badan u gaaro. Haddaad aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reebto, waan kaaga mahadcelinayaa. Aan ku bilaabo wararkeenna. Madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay inuu wado abaabul ciidan iyo dagaal ka dhan ah Ra-iisul Wasaare Rooble. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa shaaca ka qaaday in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu maalmahan ku howlan yahay abaabul ciidan iyo dagaal ka dhan ah Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qoraal ku daabacay boggiisa Facebook ayaa yidhi: Farmaajo wuxuu maalmahan ku howlan yahay abaabul ciidan iyo dagaal ka dhan ah Ra-iisul Wasaare Rooble. Mar wuxuu ka hadalsiiyey nin dhiiran oo isagoo garaadihii ciidanka xiran ra'iisul wasaarihii aflagaado ku dhoobay. Cabdiraxmaan ayaa sidoo kale xusay in madaxweyne Farmaajo uu abaabulay guddiyada doorashada si uu uga hor yimaado toddobadii xubnood ee laga eriyey guddiga xalinta khilaafaadka. Wuxuu soo abaabulay guddiga doorashada isagoo diidan in la bedelo xubnihii guddiga xalinta khilaafaadka. Waxaa xigay shirkii dhoolotuska ahaa ee saraakiisha ciidanka iyo waddooyinkii la xidhay si loo baajiyo shirka golaha wasiirada. Waxaa intaasi dheer dacaayadda baraha bulshada ay ka wadaan kooxda madaxweyne Farmaajo ee Rooble ku wajahan, ayuu sii raaciyey hadalkiisa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayuu ugu baaqay in uu shaqadiisa ku aadan doorashada xoojiyo si dalka ay uga dhacdo doorasho lagu wada qanacsan yahay. Hadalkan ka soo yeeray siyaasiga mucaaradka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee ah eedda uu u jeediyey madaxweyne Farmaajo weli kama jawaabin madaxtooyada. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo shalay guddoomiyey shirka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada ayaa sheegay inay jiraan dad dana gaar ah leh oo doonaya inay carqaladeeyaan arrimaha doorashooyinka dalka. Rooble ma sheegin cidda ay yihiin dadkaasi, hase yeeshee hadalkiisa ayaa imaaday xilli uu khilaaf xoogan oo cusub kala dhexeeyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Khilaafka madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble intaan ka bixin, ila wareed lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay inay go'aan adag gaareen guddigii uu taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage u saaray inay baaraan dhulka ciidamada badda ee la sheegay in la boobayo. Taliyaha ciidamada badda Soomaaliya Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir ayaa 20-kii bishan waxa uu ra-iisul wasaare Rooble ku eedeeyey inuu boobayo dhulkaasi, ayada oo kadib ay soo baxday in arrintani ay qayb ka tahay dagaal cusub oo u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa isla 21-kii bishan magacaabay guddi baara arrintan, kuwaasi oo kale ahaa sareeye guuto Maxamuud Sheekh Cali Maxamed oo guddoomiye looga dhigay guddigaasi, sareeye guuto Maxamed Tahliil Biixi oo guddoomiye ku-xigeen looga dhigay, sareeye guuto Maxamed Xaashi Guuleed, sareeye guuto Maxamed Xasan Raage iyo sareeye guuto Cabdulaahi Warsame Siyaad. Sidaan xogta ku helnay, guddigan ayaa gaaray go'aan ka kooban laba qodob oo kale ah: in ra-iisul wasaare Rooble uusan wax shaqo ah ku lahayn dhulboobka lagu eedeeyey iyo in taliyaha ciidamada badda Soomaaliya Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir uu meel weyn uga dhacay sumcadda ra-iisul wasaaraha, sidaasi darteedna xilka laga qaado. Si kastaba, guddiga ayaa laga hor istaagay inay shaaciyaan go'aankooda kadib cadaadis xooggan oo la saaray. Markaan eegno xaqiiqda dhulka ciidamada badda ee la sheegay in la boobayo, sida uu sheegay taliyaha ciidamada badda Soomaaliya Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir, waa dhab in dhulka ciidamada badda la bixiyey oo la siiyey shakhsiyaad kale. Hase yeeshee waxaan xog ku helnay inuu bixiyey madaxweyne Farmaajo. Dhulkan ayaa la siiyey ganacsade soo dejiya baabuurta oo lacag dhowr milyan oo dollar ah ku lahaa si uu lacagtaasi beddelkeeda ugu qaato.
Taliyaha ayaa la sheegay inuu dhowr mar ka joojiyey ganacsadaha inuu dhulkani dhisto, hase yeeshee ra-iisul wasaare Rooble ayaa intii uu madaxweyne Farmaajo ku maqnaa safarka Turkiga wuxuu u sheegay inuu u ogolaado, sababtuna ay tahay in madaxweynaha uu sidaasi amray. Hadalkaasi Rooble ayaa la sheegay in kooxda Villa Soomaaliya ay uga faa'iidaysteen inay taliyaha ka dhaadhiciyaan inuu sidaasi warbaahinta ka sheego. Dhulkan ayaa bannaanka u soo saaray khilaaf cusub oo mar kale ka dhex qarxay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa Maxamed Xuseen Rooble, kaasi oo dadka siyaasadda falanqeeya ay ku macneeyeen inuu noqon doono mid uu midkood ku baxo markan, maadaama ay horay uga heshiiyeen khilaaf u dhexeeyey. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa horay u dhexdhexaadiyey madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble. Waxaa sidoo kale khilaafka labadan mas-uul sii hurinaya kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo mar kale ra-iisul wasaare Rooble uu furfurayo, iyadoo maanta qoyska Ikraan Tahliil Faarax ay warbaahinta ka sheegeen in aysan weli ka harin kiiska gabadhooda oo ku maqan gacanta hay-adda NISA, sida ay sheegeen. Qoyska Ikraan Tahliil Faarax waxay sheegeen in maxkamadda ciidamada qalabka sida ay u caddaysay in dacwadda Ikraan Tahliil aan weli la qaadin, uuna weli kiiskaasi ka furan yahay maxkamadda, xilli uu xeerlaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Cabdulaahi Buule Kamey uu kala hore shaaciyey in eedaysanayaasha NISA lagu waayey eedeyntii la xiriirtay maqnaashiyaha Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd gabar ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA. Weli baahinta wararkeenna ayaan ku guda jirnaa. Markan haddaan eegno, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qorsheynaysa inay isbeddel ballaaran ku samayso u qaybsamayaasha safaarad kasta oo Soomaaliya ku leedahay waddamada caalamka, sida ay noo sheegeen saraakiil ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda. Xogta ayaa sidoo kale sheegaysa in liiska shakhsiyaadka la magacaabi doono ay ka imaanayaan dhinaca xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sida qorshaha uu yahay, xubnaha la magacaabayo ayaa si deg deg ah kula wareegi doona shaqooyinkooda, halka kuwii hore la kala diri doono, kadib markii ay dhowaan wasaaradda arrimaha dibadda ka dalbatay safaaradaha iyo qunsuliyadaha inay 2 maalmood ku soo gudbiyaan warbixin dhammaystiran oo la xiriirta shaqada u qaybsamayaasha safaarad kasta. Cabdi Muuse Cali oo ah wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa dhowaan xilkaasi loo magacaabay, waxa uuna durbo bilaabay inuu isbedelo sameeyo. Isbeddelka la qorsheynayo in lagu sameeyo u qaybsamayaasha safaarad kasta oo Soomaaliya ay ku leedahay waddamada caalamka ayaa noqonaya midkii ugu ballaarnaa abid. Markana Boosaaso. Waxaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ka dhaqan gashay xabad joojintii la kala dhex dhigay ciidamada Puntland iyo kuwa BSF ee muddada 3da maalin ah ku dagaalamayay magaalada Boosaaso. Maanta oo Jimco ah, xaaladda magaalada Boosaaso ayaa deganayd, iyadoona dadkii ka barakacay magaalada Boosaaso oo ay qaarkood dib ugu soo laabteen magaalada, halka dadka kalena ay weli ka maqan yihiin. Isimada ku nool deegaanada Puntland ayaa xabad joojin kala dhex dhigay labada dhinac, iyada oo ciidamada is-horfadhiye la kala qaaday, waxayna isimada Puntland ay hadda wadaan dadaalo ay xal uga gaarayaan xiisadda Boosaaso ka taagan. Waxaa dib u bilowday isku socodka dadka, gaadiidka iyo ganacsiga ee magaalada Boosaaso, kuwaasi oo istaagay 3dii maalmood ee uu socday dagaalka. Weli xiisadda Boosaaso xal rasmi ah lagama gaarin, keliya waxaa la kala qaaday ciidamadii is-horfadhiyey, waxaana iminka socda dadaalo ku aadan in kulan la isugu keeno madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale agaasimihii xilka laga qaaday ee Maxamuud Cismaan Diyaano. Beeldaaje Maxamed Beeldaaje ayaa sheegay inay rajeynayaan in nabadeyntu sida ugu dhaqsiyaha badan u dhaqan gasho, wuxuuna ugu baaqay ganacsatada in ay bulshada barakacday caawiyaan. Dhinaca kale, waxaa isa soo taraya khasaaraha iyo saameynta ka dhalatay dagaalka 3da maalin qaatay ee ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga dowlad goboleedka Puntland. Saciid Siido oo ka mid ah shacabka gobolka Bari ayaa dagaalka Boosaaso ka dhacay waxaa uga dhintay shan carruur ah oo saddex ka mid ah uu dhalay iyo laba uu adeer u yahay, kadib markii guri ay deganaayeen uu ku soo dhacay madfac, sida uu sheegay. Wararku waxay kaloo sheegayaan in ay hooyada dhashay carruurtaasi ay soo gaartay caafimaad daro maskaxeed, maadaama ay aad uga naxday geerida carruurteeda. Kulamo isdabajoog ah ayaa xalay iyo maanta ka dhacay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, waxaana kulamadaasi ay daaran yihiin Sidii xal nabadeed loogu heli lahaa xiisadda ka taagan magaalada Boosaaso ee u dhexaysa madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale agaasimihii hay-adda BSF Maxamuud Cismaan Diyaano. Waa hagaag, waanaga intaa warkii aad ka daawanayseen Nuxurka Wararka. Ood ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka wararkeenna. Intaan ku kulmi doono wararkeenna soo socda, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.